Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo xaaladdu ay ku xun tahay, ciidamada Somaliland oo ka guuray qaar ka mid a saldhigyadoodii gobolka Sool, iyo madaxweynaha Somaliland oo u yeeray waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeynta warqadda xilka qaadistiisa gacanta ka saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, iyo Villa Soomaaliya oo bil kadib isbeddelkii ugu weynaa ka damacsan magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid qorshaha SSC ee kala gurashada Khaatumo iyo Puntland, iyo jahawareer ka dhashay saami qaybsiga Puntland kadib go'aanka beesha Dhulbahante. Al-Shabaabka ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo awaamiir culus kusoo rogay magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu weyn dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay Ingiriiska iyo Iiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka. Hase yeeshee ugu horreyn daawaday, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in xaalad xun xilligan uu wajahayo kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka iyo golaha wakiilada, sidoo kalena guuldarrooyin waaweyn uu ka wajahay qorshihiisa dagaalka SSC uu doonayay inuu ku weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si uu dib ugula soo laabto magaalooyinkaasi iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ciidamada Khaatumo ay ku sugan yihiin. Sida xogaha Garaatiif uu ka helay, waxaa hadda xaaladda kusii xumeeyey madaxweyne Biixi ka bixitaanka cutubyo ka tirsan ciidamada xukuumaddiisa oo ka guuray difaacyada ay ku lahaayeen gobolka Sool kadib culays xooggan oo halkaasi SSC ay saartay. Waxaa ila waraadi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan in ciidamada Somaliland ay ka guureen qaar ka mid ah difaacyo dhowaan qarsoodi Somaliland ay ku geysay oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool duuleedkeeda, kadib markii halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo qorsheynaya weerar culus oo ay ku qaadaan difaacyada Somaliland ay ugu soo dhowaatay xarunta gobolka Sool ee ah saldhigga SSC. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamada ka baxay fariisimahaasi ay gaareen difaacyada kale ee ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland gobolka Sool, qaarkoodna waxay u gudbeen dhinaca gobolka Sanaag. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya cabsida ku aadan in saraakiisha ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay la goostaan waxa hub iyo ciidamo ay hayaan, waxaana ilaalo gooni ah saaray taliyaasha ciidamada militariga Somaliland oo dhankooda waardiye gooni ah u yeelay. Arrintaasi oo muujinaysa kala shakiga ciidamada halka uu gaaray kadib dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada Somaliland. Waxaa xogaha ay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda kulan deg dega ugu yeeray waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo horey uu ka dalbaday inay ugu garab siiyaan dagaalka SSC Khaatumo si dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka uu ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi waxgaradka labada beelood ayaa iluhu waxay tibaaxayaan in mar kale uu ku hordhigi doono sidii ay maleeshiyaadka beelahooda ula howlgeli lahaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana meesha looga saari lahaa wadahadallada bilowga ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo dagaal beeleedka Buuqdharkayn iyo deegaanada kale ee labada beelood ay isku fara saareen. Kulanka waxaa la sheegay in weli aysan kasoo jawaabin odayaasha dhaqanka labada beelood, waxaase Garxajis horey ay ugu dhawaaqeen inaysan ka qayb qaadan doonin dagaal magac beeleed leh oo Somaliland ay ku qaadayso SSC Khaatumo, kaasi u arkaan inuu burburin karo midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana Garxajis ay u wadeen horey wadahadallo la dhex dhigayo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dagaal toos uu dhex maray, iyaga oo Habar Jeclo xilliga dagaalku bilaabanaya ka duulayay go'aanka madaxweyne Muuse Biixi ah in awood ciidan iyo mid qabaa'il oo iskaashanaysa lagu jebiyo ciidamada SSC Khaatumo. Hadda waxgaradka Habar Jeclo ayaa dhankooda nabad qaatay, waxaana socda qorshaha lagu abaabulayo kulan weyne ay iskugu imaanayaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxgaradkooda si looga wada xaajoodo dagaaladii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, sidoo kalena la iskula meel dhigo go'aan nabadeed oo looga baaqsanayo in labada beelood ay dagaalamaan, maadaama ay yihiin ood wadaag ayna deegaano badan iska gubeen inta dagaaladu ay socdeen.
Lama oga haddii kulanka Madaxweyne Biixi iyo waxgaradkan uu u yeeray ay ku go'aamin doonaan in beeluhu ay la dagaal galaan ciidamada militariga Somaliland. Waxaase uu ku soo aadayaa xilli beeluhu ay ka baxeen garabka Madaxweyne Biixi oo ay ku dhawaaqeen in dagaal magac qabiil leh oo burburin karo Somaliland aysana diyaar u ahayn xilligan inay galaan. Habar Jeclo dhanka kale waxaa cadaadis xoogan ku saaray in dagaalka ay ka baxaan siyaasiyiintooda oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo si cad ugu sheegay waxgaradka beesha inaysan haysan hub iyo awood ay ugu babacdhigi karaan Dhulmahante, maadaama wixii hub ay lahaayeen hore ay ugu wareejiyeen ciidamada militariga Somaliland, Dhulmahantase ay haystaan hub aada u fara badan oo tan iyo burburkii gacantooda ku jiray, sidoo kalena ay awood ciidan ka helayaan dariskooda Puntland iyo beelaha kale ee oodwadaagta ay yihiin oo ku taageeraya sida iskaga difaaci lahaayeen Somaliland iyo dhammaan beelaha deegaanadeeda. Si kastaba, waxaa hadda xaaladii ugu xumeed wajahaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhinaca siyaasaddana dagaallo waaweyn ay uga furan yihiin oo mucaaradka iyo golaha wakiiladu ay ku kaceen, lagana dalbaday inuu hortago golaha wakiilada oo jawaab cad uu ka bixiyo jabkii ciidamada militariga maamulkiisa ka soo gaaray dagaalka magaalada Laascanood oo cashar ay ugu dhigeen ciidamada SSC Khaatumo, ugu dambeynna hub iyo gaadiid dagaal looga furtay Gooja Cadde oo ahaa taliska ugu weyn ee militariga Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu diyaariyey warqadda xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale, waxaana ugu dambeyn madaxweynuhu ogolaaday in shaqada uu ka ceyriyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Ila wareedi lagu kalsoon yahay sida Garaad TV ay u xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in marka la gaaro bisha Febraayo ee sanada cusub ee 2024-ka gebi ahaanba isbeddel lagu sameyn doono hoggaanka gobolka Banaadir, islamarkaana xilka laga qaadi doono isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli bilihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan lagu saarayay madaxweynaha qaranka inuu shaqada ka ceyriyo guddoomiye Madaale, waxaana xilka qaadistan hadalhaynteedu si weyn ay usoo shaacbaxday kadib roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho oo qaaday qaar ka mid a mashaariic malaayiin dollar ay ku baxday oo ay ka mid ahaayeen wadooyin laamiyaal ah oo laga dhisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilligaasi oo ay soo ifbaxday in la luunsaday dhaqaalihii dowladda ugu tala gashay in lagu bixiyo wadooyinka oo la geliyey dhaqaale ka yar, taasina ay keentay in biyo ka dhashay roob muddo kooban socday gebi ahaanba ay qaadaan wadooyinka laamiga ahaa ee malaayiinta dollar dowladda ay uga baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka socda beesha Abgaal ee uu kasoo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay ka dalbadeen inuu xilka ka qaado oo uu magacaabo guddoomiye kale oo sii wadi kara shaqada gobolka. Hase yeeshee waxaa dhankooda horey uga gudooday tillaabadaasi oo ka hor yimid odayaasha dhaqanka beesha ee odayaasha dhaqanka beesha madaxweynuhu uu kasoo jeedo, kuwaasi oo sheegay in xilligan xilka qaadistu aysan ku habboonayn. Ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in lasoo gaaray waqtigii la bedeli lahaa guddoomiye Madaale, iyadoo bisha labaad ee sanada soo aadana 2024-ka xilka qaadistiisu ay ku suntan tahay, warqadiisana gacanta loo saaray oo loo sheegay in waqtigaasi uu bannayn doono xilka guddoomiyaha gobolka. Dhanka kale, xoga aynu ka helnay kulan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayuu kala hadlay arrimo ku aadan dhaqaajinta howlaha hortabinta ula gobolka ilaa iyo bisha February, waxaana guddoomiyaasha uu ku wargeliyey in isbeddel uu ku imaan doono hoggaanka gobolka marka la gaaro bisha labaad ee sanadda soo aadan ee 2024-ka, aynu u diyaar garoobaan isbeddelkaas oo dhankiisa galaafan kara inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la bedeli doono. Waxaa jira magacyada shakhsiyaad badan oo duruuba loo sadaalinayo in loo magacaabi karo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir si ay u gaarsiiyaan gobolka doorasho qof iyo cod ah oo la qorsheeyey inay ka qabsoonto, dowladduna ay ku dhawaaqday in lagu soo dooran doono guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo laga guuri doono qorshaha soo magacaabidda ay Villa Soomaaliya u soo magacowdo guddoomiyaha gobolka Banaadir shakhsigeeda u aragto inuu hogaamin karo.
Haddii la gaaro doorasho qof iyo coda, waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saari doontaa isqabqabsiyada iyo sidoo kale in shaqada si deg dega looga ceyriyo shaqsigii hadba madaxweynuhu u arko in siyaasadiisu uusan la jaan qaadi karin amaba mucaarado badan ka wajaha xubnaha siyaasiyiinta ah ee saaxiibada dhow ay yihiin hogaamiyaha dalka. Qaybihii dhexe ee warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta Puntland intooda badan ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen go'aankii ka soo baxay hoggaanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, kaasi oo ku aadanaa in gebi ahaanba ay kala gurteen SSC ee Puntland, aysana ka qaybgalaynin doorashooyinka Puntland xilligan ka socda, oo ay ka tanaasuleen 17-kii kursi ee ay ku lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo xilalkii kale ee saami ahaanta ay uga heli jireen golaha wasiirada. Waxaa SSC Khaatumo go'aankooda ay ku sheegeen inay yihiin maamul madax bannaan, iyaguna ay danahooda masiiriga ka tashan doonaan oo aysan jirin wax ugu darsan dowlad goboleedka Puntland, taasi oo qalqal siyaasadeed oo weyn deegaanada Puntland ka abuurtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay mid aan xilligan la aqbali karin, in lagu soo beego doorashooyinkuna ay abuureyso xaalad hubanti la'aan ah oo keeni karta isku dhacyo beelaha Puntland ku soo haray dhexdooda ah iyo in khilaafaad uu ka dhasho sida loo maareynayo kuraasta SSC Khaatumo ay lahayd, amaba beelaha qaarkood kala jiidasho ay isku dayaan oo ay ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa siyaasiyiintu ay sheegeen uguna baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu qaado tillaabo looga hortegayo qorshaha go'itaanka SSC iyo inay kala milmaan maamulada deriska ah ee Khaatumo iyo Puntland, iyagoo dalbaday inay sidooda sii wada ahaadaan ilaa iyo inta doorashooyinka ay ka dhammaanayaan, kadibna isbeddel lagu sameeyo dastuurka iyo qaanuunada kale ee dowlad goboleedka Puntland si tartiib tartiib labada dhinac ay ugu kala go'aan. SSC Khaatumo garaadadooda iyo waxgaradkooda ayaa arrimahaasi oo dhan diiday, waxaanay u arkaan in haddii ay ka qayb galaan doorashada Puntland ay ahaan doonaan gobollo kasii tirsan Puntland oo aysan marnaba heli doonin madax bannaane, waxaana ay u ololeynayaan inuu ku soo baxo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland shakhsi ka dhabayn kara amaba ogolaan kara qadiyadda maamul ahaanta SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsantay. Kadib go'aanka SSC ay qaadatay, waxaa hubanti la'aan siyaasadeed dhexda u galay dowlad goboleedka Puntland, waxaana isbeddel weyn uu ku imaanayaa saami qaybsiga, iyadoo cabsi xooggan laga muujinaya sida loo maareyn doono. Guddoomiye hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Axmed Warsame, oo si weyn uga faallooda arrimaha dowlad goboleedka Puntland siyaasadooda, ayaa sheegay in arrintan ay sameeyeen waxgaradka iyo hoggaanka SSC Khaatumo saameyn ay ku yeelanayso doorashada hadda howsheedu ay ka socotay Puntland, taasina ay keeni doonto in doorashada hadda lagu galo 49 mudane oo golaha wakiilada ah, maadaama 17 xildhibaan bannaanka ay ka joogaan. Faysal wuxuu sheegay in kooramka saddex meelood laba meel marka uu buuxsamo la qaban karo doorashada madaxweynaha, laakiin wuxuu carabka ku dhuftay saameynta ay arrintan ku yeelanayso doorashada inay tahay dib u dhac ku yimaada doorashada oo laga yaabo inaysan waqtigeeda ku qabsoomin iyo khilaafaad hor leh oo soo kala dhex gala mucaaradka iyo dowladda, kaasi oo ku saabsan sida loo wajahayo go'aanka gaaridda 17-ka kursi. Haddaba sidee ayuu u ekaanayaa baarlamaanka Puntland? Sida muuqata, waxaa isbeddel uu ku imaanayaa tirada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland kadib go'aankii isimada dhaqanka SSC. Mudanayaasha baarlamaanka hore waxay u ahaayeen 66 xildhibaan oo ka kooban dhammaan gobollada dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee waxay u muuqataa in hadda ay noqon doonaan 49 mudane oo keliya haddii la isku dayo in 17-kaasi xildhibaan lasoo dhammaystiro. Sida loo qaybsanayo ayay dooda ugu badan ka imaan doontaa. Ka sokow in Sool iyo Buuhoodle ay leeyihiin tirada ugu badan ee hal beel ay ku leedahay baarlamaanka Puntland, waxay haddana sidoo kale leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo inta badan noqonayay mudane ka soo jeeda degmada Buuhoodle. Faysal Axmed Warsame, guddoomiye hore ee dalladda bulshada rayidka ee Puntland, ayaa sheegay in saameyn ay ku yeelanayso hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Puntland arrintan oo lagu heshiiyey 25 sano ka hor. Waxaa isbeddel in lagu sameeya qasab ay tahay dastuurka dowlad goboleedka Puntland si la isku waafajiyo arrinta hadda soo korortay iyo dastuurka.
Saami qaybsiga siyaasadda ee Puntland dhankeeda saameynta ay ku yeelanayso haddaynu egno hanaanka awood qaybsiga ee Puntland, waa hanaan aan meelna ku caddayn xitaa dastuurka maamulkaasi sida loo qaybsanayo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee, Sool ayaa inta badan hesha madaxweyne ku-xigeenka, tiro wasiire ah iyo agaasimayaal wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ah iyo xitaa taliyaal ciidan. Marka la eegana waa tiro aan yarayn saamiga ay ku lahaayeen dowlad goboleedkaasi. Sida ku cad go'aanka isimada Khaatumo, waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doona xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii, taliyaashii ciidan iyo cid kasta oo ka soo jeeday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhankooda saameyn ku lahaa amaba qayb ka ahaa dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa hadda waxa uu ka kooban yahay 9 gobol sida ku dhigan dastuurka maamulkaasi, kuwaasi oo kale ah Mudug, Bari, Karkaar, Hayland, Sanaag, Cayn, Sool iyo Gardafuu. Waxaana weli dastuurka Puntland ku xusan in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay Puntland ay qayb ka yihiin. Haddii ismada Khaatumo ay go'aamiyeen in la kala gurto oo Puntland aysan qayb ka noqon, waxaa maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu lumin doonaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa u soo hari doona gobollo kooban, waxaana taasi ay soo koobi doontaa deegaanada maamulka Puntland. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabka ugu badnaa ayaa lasoo wariyey inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Xubno horjoogayaal ay ka mid yihiin oo kooxda ah ayaa la sheegay in dhuumaalaysi ay ku galeen magaaladaasi, iyagoo ka cararaya duqeymaha iyo beegsiyada ka bilowday dhulka hawdka ah ee kooxda ay ku dhuumaalaysanaysay. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu soo rogay awaamiir amni oo ku saabsan ka hortagga iyo soo qabashada xubnahaasi dhuumaalaysiga ku galay magaalada Baydhabo, waxaana shacabka lagu amray in ay soo sheegaan ciddii falal amni darre ay ku arkaan amaba ay uga shakiyaan ka mid ahaanshaha maleeshiyaadka kooxda. Koonfur Galbeed maamulkoodu waxaa sidoo kale uu sheegay in ciddii qarisa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab xabsiga loo taxaabi doono, tillaabo deg deg ahna uu ka qaadi doono maamulka, taasi oo muujinaysa sida maamulku ugu cadaadinaya shacabka inay xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexaysa laamaha ammaanka si looga shaqeeyo amniga xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalle isdaba jooga ayaa ka socda gudaha magaaladaasi, waxaana jira tuhunno ku aadan in weeraro iyo qaraxyo kooxdu ay ka geysato gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa ciidamo dheeraada lasoo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxaana taliyaasha ciidamadu ay amar ku bixiyeen in mid mid loo baaro gaadiidka dadka shacabka ah ay wataan si loo hubiyo amniga xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, gacantana loogu soo dhigo xubnaha xogtooda maamulku hayo ee la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo. Si kastaba, waxaa Al-Shabaab firxad ay ka bilaabeen dhulka hawdka ah ee dhaca koonfurta dalka ee muddada dheer ay ku sugnaayeen, waxaana ay bilaabeen inay si dhuumaaleysi ay ugu guuraan magaalooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo hore Al-Shabaab fara badan ay gudaha ugu galeen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ay ka carareen duqeymaha isdaba joogga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fulinayaan Jilib iyo aaggeeda oo lagu dilay horjoogayaal kooxda ka tirsan. Arrintan ayaa muujinaysa sida durubaah Al-Shabaab awooddooda ay u weeqantay xilli weli wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka kooxda uusan ka bilaaban deegaanada koonfurta dhaca oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ugu badan yihiin, lana qorsheynayo in marka laga soo jeesto wejiga labaad howlgalkooda dhankooda awoodda la saaro oo ciidamada dowladda loo soo raro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si kooxda ay uga saaraan. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnaana, dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay dowladaha Ingiriiska iyo Iiraan, waxaana dowladda UK ay ku dhawaaqday go'aan xasaasi oo ka dhana xukuumadda Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa sheegay in dalkiisu uusan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada Iiraan oo uu ku tilmaamay kuwo xaasidnimo ah oo ay ka wadaan dalkiisa iyo Bariga Dhexe. Xogayaha waraysi uu siiyey wargeyska The Sunday Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayuu ku sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay xulufada si loo hormariyo tallaabooyinka ka hortagga ah oo ka dhanka ah dowladda Iiraan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa ku eedeeyey Iiraan inay ka caawinayso wakiiladeeda Xamaas, Xuutiyiinta iyo Xisbullah si ay qalqal u geliyaan xasiloonida caalamka, waxaana uu sheegay inay siiyaan diyaarado aan duuliyaha lahayn, gentaallo iyo sidoo kale sirdoonka xeeladaysan intaba. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa intaasi ku daray in fariin digniin ah oo cad ay tahay in Iiraan loo diro oo aan loo dulqaadan weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas. Tan iyo bartamihii bishii Nofembar, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro isdaba jooga waxay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee iskaga kala gooshaya marinbiyoodka Baabul Mandab. Kooxda ayaa sheegtay in ay bartilmaameysanayaan maraakiib ay leedahay Yuhuudda, taasoo jawaab u ah waxa ay ku tilmaameen xasuuqa Yuhuudda ay ka wada marinka Qasa iyo gaboodfallada shacabka Falastiiniyiinta ay u geysanayaan. Boqortooyada Ingiriiska waxay ka qayb qaadanaysaa isbahaysi caalami ah oo cusub, Ilaaliyaha Barwaaqadana loogu magac daray, oo uu hogaaminayo Maraykanka, si looga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Badda Cas weerarada Xuutiyiinta Yemen. Waxaa kale oo ay ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo go'aan qaadashada Iiraan iyo kuwa fulinaya arrimaheeda oo ah ururada Xamaas iyo Xuutiyiinta. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa la weydiiyey in London ay diyaar u tahay inay soo rogto tillaabooyin dheeri ah, waxaana uu ku jawaabay in tani aysan ahayn ka tashi dadweyne, hase yeeshee go'aan dowladdu ay ka gaari doonto in ay tillaabooyin iyo cunaqabateyno duldhigaan dowladda Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.